Dhammaan degmada Galdogob gawaari kan la mid ah ayaa ku gaaf wareegaya, dadkana waxaa la ogeysiinayaa ilaalinta iyo kala dambeynta sharciga si loogu diyaar garoobo caano shubka Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Maxamed.
War barxadaha geeya, baakinada geeya, ka daaya gaadiidka.
Degmada Galdogob ee gobolka Mudug waxay martigelinaysaa maalinimada berri ah wafuud 6000 oo qof gaaraya, kuwaas oo ka qaybgalaya caano shubka ugaaska.
Waxaa loo madlan yahay, waxaa saacado ka dhiman yihiin caano shubkii Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Maxamed oo ay ka soo qayb galayaan 6000 oo qof. Waa ogtihiin oo munaasabadaha noocan oo kale ah markaad 6000 ku casuntid, laba jibaar baa yimaada iyo in ka badanbaba.
Bulshadu waxay caano shubkan u arkaan rajo cusub oo u dhalatay iyo maalin weyn.
Lama koobi karo farxaddayada. Waxay nooga dhigan tahay dee waddan dowlad lahaa oo madaxweynihiisii inta mataqaanaa waayey madaxweyne kala doortay nooga dhigan tahay.
In ka badan 10 sano kadib, degmada Goldogob ee gobolka Mudug bulshada ku dhaqan iyo qaybaha kale ee bulshada ayaa waxa ay yeelanayaan ugaas. Caano shubka Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Maxamed ayaana waxa uu ka dhacayaa halkan oo ah degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Waxa ay degmadan martigelisay wafuud kala duwan, kuwaas oo ka qaybgalaya caano shubka oo maalinimada beriya degmadan ay martigelinayso. Waxaa isugu imaanaya mas-uuliyiin heer federaal iyo heer dowlad goboleed, iyadoo ujeeddaduna ay tahay ka qaybgalka caano shubkaasi oo bulshada deegaanku ay u arkaan mid muhiimad weyn u leh, isla markaasina wax ka beddelaysa nabadda iyo wada noolaanshaha bulshada Goldogob.
Waad la socotaan, burbur iyo kala dambayn la'aan iyo fareejo iyo dowlad la'aan baa ka jidhay. Waxaa la rabaa ninkaa isinkaa ugaaska ah oo la doortay kelmadihiisa, kala dambayntiisa, isagoo eheludiin ahoo ka awoowa dadkii diinta ku dhaqmi jirada, qadarintiisa bulshada Soomaaliyeed inuu isu keeno baa laga rabaa.
Dhammaan waddooyinka degmada iyo gaadiidka qaar ka mid ah waxaa lagu dhejiyey boorar lagu xardhay sawirka ugaaska cusub. Waxaa si aada loo adkeeyey amniga degmada maadaama ay soo gaarayaan madaxweyneyaal, wasiiro, culummo, xildhibaano iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugaaskii ugu horreeyey ee lagu caano shubo, kaas oo dadka degmada Goldogob matala, wuxuu ahaa Ugaas Maxamed Ugaas Cali Geesood, waxaana caano shubkaasi uu dhacay 1960-kii, halka ugaaskii labaadna uu ahaa Ugaas Axmed Ugaas Maxamed Cali Geesood, kaa oo geeriyooday 2014-kii. Ugaaska saddexaad ayaa maalinimada berri ah loo madlan yahay caano shubkiisa. Zakariya Xasan Maxamed, Dawan TV, degmada Goldogob ee gobolka Mudug.